Dagaal aad u xun ayaa ka dhex qarxay fanaaniintii reer Muqdisho kadib barnaamijkii showga ahaa ee laga baajiyey Habboon Nuura oo Hargeysa ku laabatay iyo Marwaan Yare. Ismaaciil Aarka ayaa barnaamijkii soo galay, isagoona berihiisa kusoo qoray: "Muslimiinta Mowle ayaa ka mas-uul ah, Muqdishone Marwaan Yare waa soo socdaana." Xisaabta waa uu ku daray, maadaama fanaanka maalmihii lasoo dhaafay uu ku maqnaa dalka dibadiisa. Haddaba waxaa muuqata inuu la saftay Marwaan Yare fanaanka Ismaaciil Aarka, iyadoona uu aad kaga careysan yahay fanaanka caanka ee Dayax Dalnuurshe, kaasoo hogaaminayay ciyaal Xamar iyo weliba dadkii baajiyey showga. Haddaba Marwaan Yare iyo Ismaaciil Aarka oo isku heeb ah ama isku beel ah ayaa muuqata fanaaniintii in dhankii fanka inta laga gudbay xagga qabiilka u lexdeen. Haddaba dagaalkan waxa uu imaaday kadib markii Muqdisho lagu baajiyey show ay ku dhiga rabeen Marwaan Yare iyo weliba fanaanada Habboon Nuura. Habboon Nuura oo kamid ahayd fanaaniintii Hargeysa ku qaaday heestaheed "Malihin Cadow Xamar ka Daran" iyo "Amxaar Ayaa Naga Xiga", ayaa keentay in dadka reer Muqdisho ay diidaan, iyadoo fanaanadu raaligelin bixinin, in ay show ku qabsato magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxyaabaha caadifad dadka iyo waxaa qayb ka ahaa markii fanaanada lagu soo dhaweynayay airportka Muqdisho in calanka Soomaaliya ee iska diiday, iyadoona markaasi loo arkay in calankiiba ay ka faanayso. Sidoo kalena mar labaad ay wax raaligelin ah bixin weysay, inkastoo dib hees ay kusoo qaaday oo ay Muqdisho ku ammaanayso. Haddana reer Muqdisho waxa ay dhaheen hal hees oo keliya raaligelin nooma noqoto. Marwaan Yare ayaa aad kaga carooday gabadha ay isjeclaayeen, magaaladiina uu keenay. Markii uu keenayana uu dhahay: "Aniga ayay gadaashiida ku jirtaa ee Soomaaliya iyo weliba ciyaal Xamrow hala igu qaato." Balse arrintii waxay isku bedeshay markii dambe arrin qabiil iyo weliba ciyaal Xamarnimo ku dhex jirto, maadaama Maama Jawaahir Baarqab iyo weliba Bilaal Bulshaawi intaa wixii ka dambeeyay ay bilaabeen inay dhahaan gadaasheenna ayay ku jirtaa, cid la hadli kartana haba yaraatee ma jirto. Intaa kadib buuq ayaa kacay. Doofaarku waa ficil la-aan looma cadaaba ayaa qayb ka ahayd fanaanka Dayax Dalnuurshe uu ku kiciyay bulshada, iyadoona ugu dambeyn reer Muqdisho buuqoodii uu guuleystay, showgiina amni darre darteed loo kansalay. Intaa ka bacdi Habboon Nuura oo magaalada Muqdisho iskaga mushaaxaysay ayaa dib ugu laabatay magaalada Hargeysa, halkaasna si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Haddaba intaa ka bacdi Marwaan Yare fariin ayuu soo diray uu leeyahay: "Martidii way baxday, balse reer Muqdishow hadda ayaan isbaranaynaa," taasoo ka dhigneed in uu dagaal diyaar u yahay Marwaan Yare. Balse dagaalka aan rajeynayno waa dagaal faneed, heeso kala daran lasoo qaadi doono, magaalada aroosyadeedana laisku garbin doono. Balse arrintii waxaa soo dhexgalaba, sida aan horey idinkugu sheegay, fanaanka caanka ah ee Ismaaciil Aarka. Qoraalka ayuuna soo qoray, isagoona dhinac xigsaday. Dayax Dalnuurshe isna fariin dheer xala soo qoray, isagoona ku sheegaya in Muqdisho, wuxuu dhahay in Dayax Dalnuurshe aan qabiil laga dhigin, arrintan qabiil loo leexinin, qabiilada dhan la sheegaya inuu isaguba qayb ka yahay, ciyaal Xamaran uu yahay, arrintana dadka rabana ay si toosa ugu soo bareeraan oo ay banaankaa soo istaagaan. Haddaba waa gar arrintu halkaa ayay maraysaa, fanaaniintuna faraha inay iskula tagaan ayay halis ugu jirtaa. Qodob kale oo muhiim ayaa jiro. Fanaankii kamid ahaa fanaaniintii qaaday "Malihin Cadow Xamar Ka Daran" oo garwaaqsaday in qalad weyn uu ka galay bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa raaligelin soo bixiyey. Mustaf Kanti ayaa lagu magacaabaa, isagoona sheegay inuu dareemayo inuu bulsho qalad ka galay, uuna qaladkaasi ka shalaynayo, raaligelinna uu ka bixinayo. Waxa uuna sheegay inuu qaladkiisa sixi doono, "Wiilkiina ayaan ahay," wuxuu yidhi, "haliska kay cafiyo." Haddaba reer Muqdisho aad bay usoo dhaweeyeen, maadaama fanaanka uu arkay arrintii ay la kulanta Habboon Nuura leh. Waxa uu garwaaqsaday inuu aamuso inaysan waxba u taraynin, maadaama fankiisu uu rabo Soomaali oo dhan inuu gaaro, meel walbana uu ka bariisayo. Haddaba saaxiib, dagaalka fanaaniinta halkaa ayuu marayaa. Maxaad is leedahay? Bal labadaas qodobkii aad kusoo jitay qaybta commentiga igula soo wadaag. Xamarna yaa u hari doona fanaaniintaas? Waa muhiim qaybta commentiga. Maca salaama.